Kula wanaagsan, halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah Muqdisho ugu yeeray Cabdirashiid Janan oo dowladda ay u xil saartay dagaalka Gedo kana dhigtay taliyaha xasilinta Gedo, iyo Cabdulaahi Shimbir iyo mas-uuliyiin kale oo Gedo ka soo jeeda. Waxaana lagala hadlayaa heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh dhex maray, ciidamada halkaas ay geeyeenna iyaga ay hogaaminayeen halkaas waa laga soo saari doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa waqtiga ay Muqdisho imaan doonaan iyo heshiis rasmi ah oo dhex maray Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaad daawan doontaan khilaaf weyn oo ka taagan 180 milyan oo dollar oo Soomaaliya loogu talagalay. Haddaba 180-kaas milyan yaa gacanta ku dhigay? Maxaase khilaafka keenay? Waan kula wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin ku saabsan macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, adiga aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu u yeero Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Gedo si looga saaro quluubtooda nacaybka Axmed Madoobe, isla markaana loogu shubo jacaylka Axmed Madoobe, maadaama dowladda federaalka iyo Jubbaland ay hadda heshiiyeen? Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey, waan gudagelaynaa faahfaahinteenna. Waxaan xogo ku helaynaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg ah ugu yeeray Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda federaalka ay u magacowday dhowr bilood ka hor taliyaha NISA ee Gedo, islamarkaana uu dowladda federaalka kala shaqayn doono dagaalka Axmed Madoobe looga saarayo Gedo. Cabdirashiid Janan dagaalo badan ayuu hogaamiyey inta xiisadu ay taagnayd ama dowladda federaalka iyo Jubbaland ay isdagaalsanaayeen. Beled Xaawo dagaalkii ka dhacay ayaa ugu khasaaro badnaa oo dhinacyadan maalmo badan ay dagaalamayeen. Cabdirashiid Jananna ciidamo badan oo nabad sugida ayuu haystay oo dowladda federaalka ay siisay, maadaama markaas nacaybka Axmed Madoobe lagu beeray Cabdirashiid Janan, islamarkaana hub, ciidan, wax kasta la siiyey iyo dhaqaale uu ku furfuro ciidamada Axmed Madoobe u dagaalamayay. Hadda waxaa la rabaa in maadaama heshiis la gaaray, Janan quluubtiisa la geliyo jacaylka Axmed Madoobe dowladda ay u qabto, lagana tirtiro, lagana saaro nacaybkii Axmed Madoobe loo qabay, maadaama markii hore cadow uu ahaa, laakiin hadda markii lala heshiiyey uu noqonayo saaxiibka ugu dhow ee Xasan Sheekh, maadaama danaha Villa Soomaaliya uu fulin doono. Waxaa kale oo isagana Muqdisho looga wacay Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha Gedo dowladda uga magacaaban halkaasi, iyo mas-uuliyiin kale oo iyagana Gedo kasoo jeeda. Raggan waxaa markaasi nacaybka lagu shubay Axmed Madoobe looga saari doonaa Villa Soomaaliya. Maanta ayay Muqdisho imaan doonaan, waxayna la kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagana Axmed Madoobe dagaal weyn uu horay u dhex maray. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh dabcan meel cidla ah ayuu kaga tegayaa saaxiibadiisii la galay dagaalka Axmed Madoobe, maadaama hadda ay heshiiyeen. Axmed Madoobena dabcan wuu ka argoosan doonaa raggaas, oo waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan, waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre, waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ninka lagu magacaabo Khaalid, iyo kuwo kaloo badanaa jira oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya oo ogaadeen ah oo Axmed Madoobe inta dagaalka uu ku jiray garabkiisa ka baxay lana saftay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba marka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe maadaama ay heshiiyeen, dabcan raggaas Axmed Madoobe muxuu ku samayn doonaa? Ma shirqool ayuu abaabuli doonaa uu ku dili doonaa? Ma wuxuu codsan doonaa in xilka laga qaado oo shuruud ayuu ka dhigan doonaa? Muxuu samayn doonaa? Cid sheegi karta ma jirto. Tan kale, waxaa kale oo iyagana qaci laga yeersiiyey mas-uuliyiintii dowladda federaalka ku jira ee qeybta ka ahaa dhisidda Jubbalandta cusub ama New Jubbaland. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo wasiirka amniga Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Xitaa wuxuu rabay in madaxweyne looga dhigo, isagana dadka wiishka uu ku yeeray ama qacda laga yeersiiyey ayuu ku jiraa. Hadda meel cidla ah ayuu soo istaagay. Sababtuna waxay tahay in raggan mar hore ay heshiiyeenba, wadahadalan uu u socday, madaxweynaha Soomaaliya afkiisa ka sheegay. Dhowaanna wuxuu tegi doonaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba marka adiga maxay kula tahay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan? Yay dhib ku tahay? Yaase faa'iide qaba? Hadda ma Xasan Sheekha faa'iide qaba mise Axmed Madoobe faa'iide qaba? Tan kale, marka laba qof isdagaalaan, inaadan u kala safan ama aadan kala taageerin ayaa qurux badan, sababtoo ah labadan qof waqti kastay heshiin karaan.
Wakti kasta ayay intay iswacaan, ballamaan, wada kulmaan, ay wax kasta ka heshiin karaan. Meesha dhalinyaraa ku dhimata hadda dagaalkii Raaskambooni oo Jubbaland ay ku adkaatay, Beled Xaawo ciidamo badanaa ku dhintay oo Axmed Madoobe looga adkaaday. Ciidamadana waa labada dhinac, dagaal hadduu dhaco labada dhinacba khasaaraa gaaraya. Dhalinyaradaas hadda dhimatay dhiigoodii cid loo haysta ma leh, sababtoo ah meel cidlay ku dhinteen. Labada nin ee dartooda ay u dagaalamayeen hadda waa kan, waa nool yihiinoo waa heshiinayaan, waaba heshiiyeenba. Aaway marka dhiigga dhalinyarada la dilay? Ciidanka inaan siyaasad loo adeegsan tan ayaa qayb ka ah. Askariga qudhiisa ayaa laga rabaa inuu diido inuu qayb ka noqdo laba shaksi oo siyaasad isku haysta. Bal kawaran askariga maanta aqbalaya qoray qaado iyo taliyaha sarkaalka hogaaminaya qoray iyo ciidamo wado ee waxaad weerartaa Sheekh Shariif tusaale ee soo dil, askariga qaadanaya, bal ka waran. Sheekh Shariif waa ninkii dowladnimada Soomaaliya keenay, waa ninkii argagixisada dalkan ka saaray, waa nin in la sharfo mudan. Jubbalandna waa lamido, yacni askariga Soomaaliyeed ee dowladda ka tirsan ee la dirayo ee la dhahayo askariga kale ee walaalkaaga ah soo dil ee Jubbaland Axmed Madoobe la safan, waa nasiib daro kale. Axmed Madoobe inuu saas dhahna waa nasiib daro kale. Hadda dhallinyaradaas dhiigooda in laga tagay noqonaysaa. Labada nin isdagaalaya waa heshiiyeen. Tan kale waxaa meel banaana kusoo dhacay hadda, bal u fiirso: Cabdirashiid Janan, Xamse Fartaag, Khaalid iyo sidoo kale xubno kaleo Cabdullaahi Shimbir. Waa badan yihin, aaday u badan yihin, lama soo koobi karo. Dagaalka waxay ku jireen dowladdu ay la gashay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hadda yaa banaanka soo dhacay? Iyagaa meel cidlo ah taagan maanta oo waxay sameeyaan iyo meel ay tallaabo u qaadaan garanaynin. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad noo share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Weli baahinta wararkeena ayaanu ku guda jirnaa. Markan waxaan eegeynaa khilaaf weyn ayaa markaasi ka taagan 180 milyan oo dollar oo Soomaaliya loogu talagalay. Haddaba lacagtaasi yaa qaatay? Maxaase buuqii dagaalka keenay? Ismarwaagii ka taagnaa maalgelinta howlgalka ee Midowga Africa ee Soomaaliya ayaa weli kasii jira magaalada New York, taasoo shaki weyn gelinaysa mustaqbalka howlgalkaas. Guddoomiyaha guddiga Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka sheegay kulan heer sare ah oo ku saabsanaa maalgelinta AUSSOM oo ka dhinac qabsoomay shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid jilicsan. Maleeshiyada Al-Shabaab waxay weli sii wadaan inay qalalaaso abuuraan, iyagoo khatar gelinaya nabadda iyo xasiloonida, taasoo ah culays uu sheegay inuusan dalku keligii xamili karin. Yuusuf wuxuu sheegay in inkastoo Midowga Africa uu labalaabay deeqdii uu ku bixinayay sanduuqa nabadda, haddana uu howlgalka AUSSOM weli wajahayo hoos u dhac dhanka miisaaniyadda ah oo gaaraya 180 milyan oo dollar. Midowga Africa wuxuu horay u labalaabay deeqihiisii sanduuqa nabadda, isagoo gaarsiiyey 20 milyan oo dollar, taasoo muujinaysa sida ay Africa uga go-an tahay arrintan. Hase yeeshee, haddii aan la helin maalgelin deg deg ah la isku halayn karo oo joogto ah, guulihii dhibka lagu gaaray waxay halis ugu jiraan inay meesha ka baxaan, ayuu ka digay, isagoo qiraya waxa uu ku tilmaamay daal dhinaca maalgelinta ah oo ka jira dhinaca saaxiibada reer galbeedka ee dhaqanka u ahaa taageerada. Ayuu Yuusuf sheegay in howlgalka AUSSOM uusan ahayn mid furan oo aan lahayn waqti go-an. Ra-iisul wasaaraha sare ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa isna ku celiyey baaqaas, wuxuuna ka digay in farqi sii ballaaranaya ee maalgelinta uu khatar weyn ku yahay howlgalka AUSSOM oo xilgudashadiisu ay ku eg tahay bisha December. Wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la dardargeliyo hirgelinta qaraarka Qaramada Midoobay ee 2719, gaar ahaan iyadoo la marayo qaab maaliyadeed oo isku dhafan oo ka tirsan oo ku tiirsan qoondooyinka ay Qaramada Midoobay u goyso xubnaha. Qaraarka 2719 wuxuu bixiyaa qaab dhismeed lagu maalgeliyo howlgallada nabad ilaalinta ee uu hogaamiyo Midowga Africa, balse ku baaqidiisa Balse ku dabaqadiisa AUSSOM ayaa weli ah mid lagu muransan yahay, iyadoo Midowga Africa iyo dhowr xubnood oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay taageersan yihiin in la adeegsado. Ayaa haddana dowladda Maraykanku waxay kasoo horjeesatay in lagu dabaqo AUSSOM, iyadoo ka duuleysa walaacay ka qabto isku dheelitirka culayska maaliyadeed. Mudavadi ayaa qiray in arrimuhu ay isku murugsan yihiin, balse wuxuu ku baaqay in la sameeyo tanaasul. Kenya waxaa si adag uga go-an howlgalkan, waxaana Soomaaliya ka jooga ilaa 3000 oo ka tirsan ciidamadeeda geesiyaasha ah, kuwaasoo garab istaagaya walaalaheena Soomaalida ah si loo helo gobol nabad ah oo ammaan ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey in guusha howlgalka AUSSOM aysan ahayn oo keliya mid ahmiyad u leh Soomaaliya, balse ay sidoo kale muhiimad weyn u leedahay amniga gobolka iyo kan adduunka. Dhanka kale, dowladda UK ayaa ballanqaaday 16.5 milyan oo gini, 22 milyan oo dollar ayayna u dhigantaa, oo ay ku taageerayso howlgalka AUSSOM ee sanadka 2025, halka wadamada Italy, Japan, Korea iyo Spain ay iyaguna ku dhawaaqeen deeqo cusub ama kuwa soo socda. Sidoo kale, Midowda Yurub ayaa sheegay inuu mustaqbalka dhow shaaca ka qaadi doono taageero gaara oo uu siinayo qeybta military ee howlgalka. Wararkaas ayaa janaalkeena haddaba ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.
Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed, magacaas ka warrama, soo noqon karaa? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax. Magacu ciidanka wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay-addan ha ahaado ciidankeeda hadda ee meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, bremiya la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, derajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha. Sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto, shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacada ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aa qabtid iyo qoriga aa wadatid iyo mushaarka aa qaadanaysid shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa cashuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelatoo gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilahi subxana wa tacaala kaashanayno, cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khaladkii galo saaxiiba qarigiisu ka dhihina, adiga miiska soo saar keen. Waxaa isleeyahay shacabkanaga, gaar ahaan magaalada Balaxa ku nool, waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan.
Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka si naftooda iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo kale, qofka asagaa naftiisa iyo nafta muwaadinka kale oo Soomaaliyeed iyo midda qarannimo intaba loo wada ilaaliyo. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa shacabka iyagu inay ciidamada la shaqeeyaan.